Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. Halkan waxaan maanta ku duubayaa gabay la yidhaahda Geylan. Gabayga Geylan aniga ma lihi, waxaa iga codsaday abwaan ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo isaga gabayga sameeyey. Markii uu sameeyey dabadeedna iga codsaday gabaygaasu inaan anigu ugu luuqeeyo oo luuqad ahaan anigu aan u yeesho, laakiin gabayga midhahiisa iyo soo saaridiisa waxaa iskale nin abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahda Maxamuud Xasan, kuna magac dheer Timajilic. Maxamuud Xasan Timajilic gabaygan wuxuu kaga warramayaa dhibaatada dhulkeennii hooyo haysata, sida gaalada noogu soo duushay, laynoo kala qayb qaybsaday, ummadda Soomaaliyeedna ay u horodo. Haddaba gabaygii Geylan ee uu curiyey abwaan Maxamuud Xasan, loona yaqaano Timajilic, anigu oo Maxamed Cali ahna aan ka ahay ku luuqeeye, dhegeysi habboon.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Cabdow 10 guyaalo isxiga gabay madelayne, inaan guuray ragba moodayoon mansadii gabaye, sidii roob guyo hoodhay baan soo godlaanayaye, guuxa aad maqlaysaanna waa gabaabaxdiisiiye. Haddaan gaaxsanaan jiray, haddan buuxinka waaye, saakaan gardaadshaye dadow gaxda iga maala, saakaan gardaadshaye dadow gaxda iga maala. Gogol kuma dalaale memberyahan gebi ahaanteeye, gasinkana maquto cuntaba waan ka gabsadaye, gorodaan lulaya inta goriyo ayaane, qalbigay gubanaya oo maankiiba gadane, cara igu garodho tashigu iga gawan raacye, gayigan la iibsaday miyaan goconayaa mooye, geesiga la qursaday miyaan goconayaa mooye, xukun loo gudboon yahay miyaan goconayaa mooye, ummaddan la gaasiray miyaan goconayaa mooye, hablihii gobta ahaa miyaan goconayaa mooye, gobonnimadii qaaliga ahayd goconayaa mooye, gunyadii anfaaciga lahayd goconayaa mooye, gallaydiiyo beerihii wacnaa goconayaa mooye, geliyo adhigii badnaa goconayaa mooye, gurtidii talaada goonjirtiyo goliyo xerbeegtii garta odayadii qaadi jiray goconayaa mooye, garta odayadii qaadi jiray goconayaa mooye. Afartaasi arar gaabanoo gogol dhig loo yeelay oo aan ku gud maray wixii gubayay laabtayda iyo gooba aan xiray dhahon idin guddoonsiiyey, iyo gooba aan xiray dhahon idin guddoonsiiyey. Gooba kalena waa erey yaran goobta kaa caddeeyey, waa farrin gundheere Cabdow geliya laabtiinna, gaadhsiiya unkoo dhan iyo gebiba Soomaali, gayigeenni Soomaaliyaygu galbaanayaaye, gabra iyo waxa lagu xawilay garaacya shayddaane, geed joogihiisii lawaa gaadhka han jiraye, gocor iyo waxa geedka taga laguma guudhaane, gungunaan uf mooryaan ah baa gaadhka loo diraye, jiri gaardiyeysaa qabsaday gobolladeniye, jiri gaardiyeysaa qabsaday gobolladeniye, gadhwaden waxaa looga dhigay guya caanalahe, gamba midaan aqoon baa shaqada lagu gardaadshaye, bilid gaadha waxa loo xidhaa kii wax gaasiiraye, kii 100 nafsoo gooyey baa geesiyo wacane, midkii hooyadii gowraca lagu gabrartaaye, midkii hooyadii gowraca lagu gabrartaaye.
Gabayuu abwaan horaa tirshiyo hadal aan soo guurshay. Gaabiskii dayacay maqashiba geeli loo diiraye. Mid caqligu ka guuro maryaha geesisaga tuuray oo waalanoo guran ayaa no guddoonsha ahe. Oo waalanoo guran ayaa no guddoonsha ahe. Kii garasha dheera waxa ganay walaalkiise. Awrkii aan ku soo guurnay baa beelay garabkiiye. Goonyaa waxaa nagaga ciyeeyey gidad qabaye. Gogol qaadimandeeq waxa gabay raggeediiye. Gaawaa waxaw sida dhurwa baahi goololayne. Naasaha markuu gooyo oo dhiigu gooboleeyo. Amxar gaatir la dhuuqo oo gororsha naskiye. Gafuur culusta Kenyaatiga qata gabal weyne. Gafur culusta Kenyaatiga qata gabal weyne. Maangabya litiyo jimba kalinka u galaye. Gafaniyo waxa nagu dhex koray miciga bareeye. Cakwi gacalkayow sow dagaal, cakwi gacalkayow sow dalkani gelin ma xalaysid. Sow kama gidadan colaad gelinna aan joogsay. War sow kama gidadan colaad gelinna aan joogsan. Intaad aana guuniyo dagaal gasas caarinaysid. Intaad guluf aloosaysidood, intaad guluf aloosaysidood raadin godob raagtay. Inta hooya gabankay lahayd gelin la weydaarshay. Gabdhuhuna asayay sitaan waayay gacalkooda. Asaga inaad garab degtiyo gulha eginaaye. Asaga inaad garab degtiyo gulha eginaye. Galbataye ayaa maali jiray sidigti goorane. Gondor iyo waxa lagu wadaa guri nijaasade. Gabadhii waxaa loo maxlalay inaan gumeedkiye.
Gabadhu waa Soomaaliya.
Gabadhii waxaa loo maxlalay inaan gumeedkiye. Waa ina gabraareed ninkay guri u joogtaye. Gabra meershayo looma geyn sheekh gunaanadaye. Rag galbeedka yimi baa ahaa shaahid gooniyahe. Galbiskiina waxaa loo igmaday dulga furculase. Waa gaabsi iyo been waxay naga gadayaane. Waa gaabsi iyo been waxay naga gadayaane. Xurriyayaa gayaankeed ahoo guursan kara maanta. Afarta guntaye aan mid kale soo gadal celiyo. Galladeeba kama quusan iyo gulino maqane. Guguyaan sugaynaa idin ilaah geeda soo bixine. Waa gamasane toosa oo gamaska dhiigaya. Aan gibisha tuurne kaco gura baahaleya. Gaashaanka wada qata oo gana fallaadhiina. Oo xabashka gengenka badan gulufku naafeeya. Haddad geylantan cadowgu waa dabar go'ayaye. Midnima uu guntada wada jirka libinku gadhane. Cabdiyow guddoon maansadii waan gunaanaadaye. Gudbiyo galbeedka u tabi barina gaarsiiya. Gayigoo dhan mari iyo intii gaydha laga foofsho, gayigoo dhan mari iyo intii gaydha laga foofsho. Hoyaalayey, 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 hooye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. Halkan waxaan maanta ku duubayaa gabay la yidhaahda Geylan. Gabayga Geylan aniga ma lihi, waxaa iga codsaday abwaan ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo isaga gabayga sameeyey. Markii uu sameeyey dabadeedna iga codsaday gabaygaasu inaan anigu ugu luuqeeyo oo luuqad ahaan anigu aan u yeesho, laakiin gabayga midhahiisa iyo soo saaridiisa waxaa iskale nin abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahda Maxamuud Xasan, kuna magac dheer Timajilic. Maxamuud Xasan Timajilic gabaygan wuxuu kaga warramayaa dhibaatada dhulkeennii hooyo haysata, sida gaalada noogu soo duushay, laynoo kala qayb qaybsaday, ummadda Soomaaliyeedna ay u horodo. Haddaba gabaygii Geylan ee uu curiyey abwaan Maxamuud Xasan, loona yaqaano Timajilic, anigu oo Maxamed Cali ahna aan ka ahay ku luuqeeye, dhegeysi habboon.